Abbahaa inuu duro hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ilmeynaysa, maxaa ku kalifi kara? Maxaa ku kalifi kara gabar walaashiis oo kale ah oo u xiran nin arxan daran oo magafe ah oo dhibaateenaya oo ugu hanjabaya inuu dilaayo oo garaacaya inuu beensado? 30 kilomitir ay Muqdisho u jirtaa. Abbahaa haddii uu tuhun hayo, muxuu u wici waayey taleefanka Liicaato uu usoo bandhigay, midka aniga usoo bandhigay, kan Cali Aadan usoo bandhigay oo hal isku ah?
30-kii bishii Abriil ee ina dhaaftay, gabar muxsinad ah ayaa maaragtay ila soo wadaagtay sheekada gabar la yiraahdo Dahraan oo maaragtay dalka Libiya magafayaasha joogaahi ay xirteen, oo maaragtay iyada iyo reerkeedina ay weydiisteen lacag aada u fara badan. Laakiin war kala yaab kale ee arrinkaas ku gadaaman waxa uu ahaa in nin maaragtay Soomaalidu taqaano oo Abaha la yiraahdo oo jilaa ah, youtuberna ah, uu muuqaal page-kiisa uu soo geliyey uu ku sheegay in aniga, Liicaato iyo Munasar Maxamed Cabdi oo wada jirnaa aan nahay dad baahan, oo uu sida uu sheegay ama uu nagu eedeeyey aan nahay dad ku tuugsanaya maaragtay muuqaal baahinta gabadhaas iyo reerkaas inaan caawino. Xaashaa lilaahi, taas waxaan rabaa inaan halkan ka beeniyo, oo aan idhaahdo haba yaraatee waxaas waxba kama jiraan.
Muxuu gaariga uu wato shidaal intuu ugu shubto Afgooye u tegi waayo? Muxuu intuu bajaaj qaato uu ugu tegi waayo Afgooye oo usoo xaqiiqsan waayo? Waa nus dollar iyo wax ka yar. Kaba soo tag. Abbahaa ma wuxuu doonayaa inuu warkan u beeniyo maadaama dadkan dhibanayaasha ee masaakiinta ah aan isaga la soo marsiin? Soo isbaara cad muu ekaanayso haddii adiga qofka uusan adiga kula soo xiriirin, uu ku dhihin "Walaal, dhibkaasaa i haystay iyo caawi"? Haddii aad aragto baraha bulshada dad kale oo ka caawinayo oo si walaalnimaha oo si mutadawacnimaha ugu gurmanayo, micnaheedu ma been inay sheegayaan dadkaasa? Dad lagu bartay been ma nihin, Ilaahaana mahaddaas iskale. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo dhiban oo joogta dal shisheeye oo la garaacayana inaan ka hadalno dhibkeeda, dadku usoo bandhigno, waajibna saaran waay.
Hooyo macaanta, ujeeda hooyo, meeshaan duruufaa ka jirta, Liibiyana waa dareensanta xaaladeeda. Hooyo macaanta, waa ku barya hooyo, maalin kastaana naloo baadilaa, naloo dilaa. Hooyo, waa ku sheegay hooyo, lacagta soo dir, waa ku tuugaa macaanta. Hooyo, ujeeda duruufta meesha ka jirta hooyo.
Wararka oo isla arrintaas maaragtay ku gadaaman waxaa ka mid ah in muuqaalka uu ku baahiyo uu ku sheegay inay tahay gabadhu gabar maaragtay balwada isticmaasho, oo uu leeyahay ma ahan qofkii dhabta ahaa ee waa qof maaragtay xaaladeeda lagu tuugsanayo. Taas beddelkeedana anigu markii gabadhaas maaragtay muxsinada ah ay ila soo wadaagtay muuqaalka Dahraan, waxaan xiriir la sameeyey hooyada dhashay oo ii sheegtay inay maaragtay gabadheedu dhibaataysan tahay oo muddo sanado ah halkaa lagu haystay, marna lasii daynayay, marna lasoo celinayay, si guud iyo si gaara. Nasiib wanaag, maamadii markaan baahinay muuqaalkeeda oo dadka wanaagsan ee Soomaalida ah ay u gurmadeen, waxaa maaragtay loogu gurmaday sidii ballanku ahaa ama maaragtay muhiimaddu ahayd in lagu gurmado. Dabadeed waxaa dhacday in muuqaalkaas uu soo baxay. Inagoo rabno inaan Soomaalida ka jaahil bixino arrinkaas iyo inaan muujino dareenkeena ku aadan in warkaasi yahay war aada u foolxun oo kasoo yeeray qof jilaa ah, Soomaalidu taqaano, Aabbahaa, aan halkan maaragtay ka leeyahay walaal, dib uga soo laabo arrintaas iyo maaragtay in qof muslina oo Soomaali ah oo weliba hooyo ah oo dhibaataysan intaas inaad ku tiraahday in lamidaba waxaan aada uga xumahay.
Waxaa maanta ceeb kugu ah, darxumo kuugu filan, in adigoo ah nin weyn oo dadka Soomaaliyeed ee hadalkiisa aamino og yihiin lagu yaqiinay, inaad hadda u soo banbaxday inaad hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynaysa aad warkeeda been ku tilmaamto, inaad hooyo Soomaaliyeed oo u baahan caawinta dadka Soomaaliyeed aad ka hor istaagto. Allah mahad u sugnaatay hooda gabadhaas dadaalkii lala galay oo Liicaato uu bilaabay miro dhaliyey, alxamdulilah. Waxaase waano kuugu filan, walaalkayow, fariinta aan kuu soo gudbinayo: weligaa iyo Allaha ka reebtoonaaw inaad wax naqdiso adoo xaqiiq u yahay. Maxaa ku kalifaya hooyo Soomaaliyeed inay gabadheeda usoo bandhigto baraha bulshada oo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood, oo ay dhahdo gabadheedaas dhibaatadaasaa loo geysta, haddaanu dhib jirin? Dadka Soomaaliyeed laguma yaqaano dad dawarsada. Xitaa markay xaaladooda meel xun gaarto, waxay isku dayaan inay dib u dhigtaan.
Dabadeed annagu na waxaan sheegnay keliya in maaragtay qofku uu u baahan yahay caawinaad, dadka Soomaaliyeedna way u gurmadeen. Waxaan rabaa hadalka intiisa kale inaan u daayo saaxiibadeeda kale, laakiin isla warkaas warkii maaragtay aan kusii cadaynayay ayaan rabaa inaan codkiisa idin maqashiiyo. Waa gabadhii xirnayd oo xabsiga dhexdiisii goobtii lagu ciqaabayay inta ka heshay taleefon Cod ay ku codsanayso aniga iyo saaxiibadayba inaan u gurmano, ku sheegaysa magacayga, saaxiibada kalena sidaasoo kale codod ugu duubtay. Codkuna waa sidan.
Waxaan kaa codsanayaa walaalo, waxaan gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo daruufaysanayaan ahay walaalo. Waxaa ku jira Liibiyo dhul la dhaho $12,000 walaalo, qof.
Been kama sheegayno, waana qof muslim oo dhibaataysan, waana gabar Soomaaliyeed. Dareenka nagu jira ayaa noo saamixi waayey in anaguna guryaheena ku jirno, iyadana lagu dhibaateeya xabsi. Warka kale iyo gunaanadkiisa iyo faafreebkiisa kalena waxaan u daynayaa saaxiibadeeda kale. Waad mahadsantihiin.
Adeer macaani, Ramadaan ayaa lagu jiraa, waan ku baryaa. Wuxuu dhahay gabar Soomaaliyeed walaasha ah oo dhiban iyo hooyadeed ayaan hayaa oo dhahay. Gabadha mar walba waxay u calaacashaa hooyadeed. Hadda ka hor xabsi ayaa laga sii daayay oo lacag badan laga shubay, haddana waa lagu dhegay 4 sano ku dhowaad mise 3 sano ayaan rajeynayaa, afkayga been Ilaahay ka ilaaliyo, ayaa xabsi ku jirta oo la jirdilaya mar walba iyo maalin walba. Gabadhii hooyadeed ayaa isla xiriirnay. Adeer Filfil wuxuu yidhi, Ilaaha kugu dhaariyey, arrinkan gabadhan fiidiyoyadeeda bulshada Soomaaliyeed u baahi, waayo Soomaalida way isjecel yihiin, aaday isku jecel yihiin. Qabiil xagga iska dhig, markuu qofka xanuun dareemayo, meel lagu haysto, jirkiisana isbedelay, aad ayay markaas Soomaalida iskugu damqadaan. Horaanna waan u aragnay, anaana nadartu dhahay dad badan oo oynaya, la garaacaya, weliba Soomaali u istaagtay ee qarashkoodii iyo lacagtooda ku bixiyeen, haddii arato $30,000 ha ahaato, inay hal mar ka wada dhiibaan. Waxaan arkay inta aan waxaan arkin aan usii gudagelin, hooyo Khadiijo waan iswacnay, waan isla xiriirnay. Hooyo waxaan dhahay, waxaan ahay wiilkaagii, waana wareystay, waxaan deganahay tiri Afgooye, waxaan ahay qof danyar ah. Liibaan oo hooy, waan ku baryayaa, ay dhahdo, ummadda Soomaaliyeed wax cun ii tus, wuxuu Ilaahay iga soo dhiibaa, Ilaah $100 laha ka dhigay, raggaasaa u diraya sida gabadhan habeen walba igu soo oynaysa ee ugu damqada xanuunka haayo ee ugu naxariistaan. Alxamdulilah, arrinka waa sameeyey, waan ku dhaqaaqay. Sidoo kale arrinka markaa YouTube-ka aan geliyey, hooyo lambarkeeda aan ku qoray, weliba lambarkeyga ma ahan, hooyo lambarkeeda akoon ma lahayn, wallahi alcadiim. Lambarkeeda markaan ku qoray, waxaa dhacday in aan ishelno gabar lagu magacaabo Salma. Waa gabar insaan ah, Ilaahay hadeystay, waxay ku nooshahay Muqdisho. Way soo xiriirisay Libaano, waxay dhahday, abooy, waxaan u damqadaa tiri oo aan ka xanuunsadaa dadka sidaan oo kale ah, waxaana jeclaystay arrinkan in aan kula garab istaago, wax walba igu noqoto. Waxaan dhahay, Salmay abbaay, maxaa qaban kartaa? Waxay dhahday, wax badan horaan dad badan u caawiyey, waxaan aqaanaa tiri wariyaal, waxaa ka mid ahay tiri Cali Aadan Muumin iyo Munasar Maxamed. Waxaana ka codsanaa haddaad iisoo dirto fiidiyoyadaas iyo gabadhaa sawiradeeda in aan ayaga la hadlo oo aan ku baryo in lambarka hooyo Khadiijo aan loo saaro meeshaas ee page-kooda u dhigaan, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin. Ani waan aqaana Cali Aadan Mu'min oo waa dadkan social media ku jira, korkaas iska ilaashadaan, iyo sidoo kale Munasarba, maasha Allah. Labadooda ani markaas isma wicin, islamana hadlin. Salmaa ka codsatay, wayna sameeyeen. Anigana page-kayga Facebooka waana soo dhigay, hal maraa wada share gareen, hal lambaraa ku qornaa, hooyo Khadiija iska lahayd, lambar kalena wuu jiray oo ayada laga waco, laba lambaray leedahay. Arrinka siduu ku socday, alxamdulilah, Soomaalidu dhan hooyo way wada wacayeen, way la hadlayeen, qaarkood way u duceynayeen. Waxaa dhacday muddo kadib, ayaamo kadib, waxaan Facebook ku arkay, aan YouTube-ka aan dhehe, wiil lagu magacaabo Maxamed Buskud. Waxaa liisoo share gareeyey video gabar shishad cabaysa oo wuxuu soo saaray gabadhii xabsiga ku jirta ee sidaad ogeydeen idinkaga ilmaysiisay ee idiin baahnayd ee walaashiin ah. Wuxuuna ku yidhi, 4 sano ka hor ayaa xabsiga Liibiya ka soo baxday, haddana Yurub ayay shiishad ku cabtaa, wayna tumataa. Hooyadii waa aragteen, wejigeeda aragteen, way oonaysa. Ilaaha maciinta iska leh, maanta ummadda Soomaaliyeeda u fadhiya ay ku haysa, qof baahidaas sheeganaya ma jirto. Soomaalideena waan adagnahay, waad aragteen. Maxamed Buskud waan arkay videogiis, aadaan uga xanaaqay. Waddan shisheeyuu joogaa. Waxaan dhahay, maxaa ka qaldan? Lambaraa meesha ku qoran waa lambarkii hooyada, ma inuu waco uu wareysto? Muxuu ula hadli waayay? Commentiya u qoray, waa kana arka. Waxaan dhahay, walaalkay, ma ahayn videoga inaad soo dhigtaan dhahay, waxaadan hubsanna aa ku dhaqaaqdo. Waxaa fiicneedaan dhahay in lambarka ku qoran ee Munasar page-kiisa, Cali Aadan Mu'min page-kiisa, aniga page-keyga maclaa YouTube-ka aan soo dhigay, lambarka ku qoran waa hal lambar, inaad wacdo waa la hadasho oo hooyadaa wareysato. Wuxuu iisoo qoro, ujeedin qoraalkiisa, wuxuu dhahay, dad aan ku kalsoonahay iisoo sheegeen, dibaan u wici doonaa. Sidoo kale waxaa aada uga sii naxay oo igu qasbay in aan videogan caaw usoo duubo, anigoo rabin Maxamed Buskudkaas waxba aanan u duubeynin, waa nin xasaaran aan lahayn oo hadalkiisa iyo wax uu yahay aadan kala aqoon siduu u hadlay.
Waxaan arkay nin lagu magacaabo Abahaa, aa si fiican u wada taqaanin, idiinma sheegayo. Isla sawirkii saarna Maxamed Buskud gabadha usoo sameeyey ayuu soo qaatay oo shiishada cabaysa, wuuna ka hadlay. Wuxuu dhaha waa been, sax ma ahan, lambarka waa lagu qaraabanayaa, dadaa baahi heesa.
Baahiyaanahaas waxaana siiyo oo beentood ay tahay, laftirkood baahi le haysa.
Waa kana, wuxuu leeyahay dadka meeshooda kusoo sheergareeyey lambarka ku qoranna, dadka meesha kusoo sheergareeyey maamada baahi ma haysa, ayagay baahi haysaa u dhah. Annaga baahina ma haysa, alxamdulilah. Ummaddeena xanuunsanna wax waa ku caawinaa, sheega meena. Walaalkayow, aniga waddanka waa ka maqanahay, labadaas wariyena waddanka way ka maqan yihiin. Abbahaa, waxaa fiicneed Soomaaliya joogta, waa lagu wada yaqaanaa, saa sheegta dadkaad u maciintaa, lambarkaagaana ku qorataa. Walaalkayo, markaan leedahay ummadda Soomaaliyeed qofkaana xanuunsan, lambarkaaga ku qorataa iyo akoonkaaga aad ku qorataa. Ma fahamtay, saaxiibkayo? Hooyo Khadiijo Afgooye ee jirta, Afgooye degan tahay, subax alla keeno way soo bixi jirta, Muqdisho imaan jirta, magaalada ay imaan jirta, way rafaadi jirta. Walaalkayo, lambarkeedaa beej walba ku qornaa, saddexdiinaba lambaro kala duwan maana kusoo qoran. Waxaan nahay dad masaakiin ah, brother, oo qofka bini-aadanka u naxa. Waan ka damqana gabadhaas walaasheenna, inaana ka aamusnana qaladay nagu tahay, way nagu aamintay. Aabbahaa, waad awooday 10 siti inaad ku subato in hooyo Khadiijo lambarkeeda aad wacdo, aad xaqiijiso oo aad la hadasho: "Hooyo, maxaa kaa qaldan? Warka ma beenba mase waa run? Ma lagu qaraabanayaa?" Inaa maamada dhahdo Muqdisho imaanaysa, subax alla keeno. Walaalkii, waa la fadhiisan kartay, baabuuraa leedaha la dhahay, bajaajaa qaadan kartay, kaamiradaada la kala bixi kartay, ummadda Soomaaliyeed dhinaca aad uga tuugi karta, dhihi jirta, aad dhihi kartay: "Hooyadan Soomaaliyeed caawimaad u baahantahay, caawiya." Walaalkeeyo, aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan wax idinkula tuso, inaan wax idinku dheeraado hadalkayga ma rabi. Aabbahaana aadaan uga carooday, Maxamed Buskudna aadaan uga carooday, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro in hooyo Soomaaliyeed habeen madow ee ku khasbaan in ay video usoo duubto, niqaamka ay wadatana ay u dhigto. Horaan way idinkala hadashay, hooyada mar walba niqaamay wax ku duubtaa, laakiin way iska dhigtay. Habeen madow video ayaan ku qasba hooyo Khadiijo oo aan dhahay: "Gabadhaadi waa laga been sheegayaa." Wayna gaartay gabadhii xabsiga ku jirta, waayo waxaa si gooniya ula xiriirta Salma.